والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima. Halka aad naga daawanaysaana, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena, channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, maalimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan uga hadlo part 8. Waxaan rabaa inaan hore hore u boobsiiyo. Waa ujeedii, maalmaha waa isaga daba keenooya barnaamijyada kaleento iyo su-aalaha kaloo ii yaalo oo aan soo wado aad iyo aad u fara badan. Marka waxaas dhahay hore hore horta barnaamijkan isku mooti, maadaama ilmihiina lasoo fasaxooyo oo howl xoogan dhinacaas ay iiga bilaabanayso, anigana aan rabo inaan inta ka keeno, inta ka keeno, inta ka keeno, inta ka keeno. Soo dhawaada dhammaan asxaabta, walaalaha Dhaqaaq Aad Dhexashide. Banaanka iyaan fadhiyaa. Maalin dhaweyd aa igu ogeedeen, haddana jawiga banaankan, maasha Allah, yacni aan ka faa'iidaysanoynaa, maxaa yeelay waqti aan la helaynina badan oo meeshaan ay freezer noqonayso, yacni talaajo. Hadda un wax yar oo waxaa jira cilad ah. Ciladaas waxaa waaye kaneecaa joogto, kaneecaa joogto oo xoogaa dhab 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 ku boobayso, xoogaa ku dhehayso wir gacnahaada kor usoo qaad, intuu soo qaad, intuu soo qaad. Marka eedaa iska qarinooyaa. Hadda soo dhawaada. Waxaan insha Allah aan ku falanqeyn doonaa part 8 kan shaqadii, shaqa maahane, meesha aan marka hore ku joogsanay oo ahayd anigoo shaqeynayo, iskoolkiina baasay, umulna ku jiro. Waa hooyo umul ah, imtixaan ku baastay, kadibna shaqana ku jirto. Waxaa bilowday iskuulkii isu diyaargaleyntiisii waan bilaabay. Waa practical of nurse. Walaala aad fara badana waxay isoo codsanayeen, "Naciimo, muxuu ahaa practical of nurse-ka anoo saas ah saa ma noqon karaa, anoo oo muxuu ahaay shahaadadiisa haysanin?" Su-aalooyin fara badana imaanaya oo noocaas. Marka wadada la maraayo, haddaa wadanka ila joogtid, wadankan kula joogaa, inta ma la mari karaa? Haddii adoo oo shahaadadaas practical of nurse haysanin, ma gali kartaa nurse? Ma u gudbi kartaa? Waxyaabahaas oo dhan isoo gaaraya oo su-aal ah. Yani simply waa jawaabteeda waan dhex raacsiina inta, maxaa yeele adoo practical of nurse soo dhameynin nurse waa aadi kartaa wadankan. Waxaa ka aadi kartaa laakiin waddo kaleento oo ah inaad dugsi sare kasoo baxdid. Laakiin adoon dugsi sarena kasoo bixin, shahaadadan oo practical of nurse ama shahaado kaleento oo xirfadaysan aan wadanin, alla duul korkee kowl oo muxuu ahaay jaamacadda ma ugu gudbi kartid. Shahaadadii dugsi hoose dhexe haddaa haysatid ama shahaado luqadeed aa haysatid, muxuu ahaay ma gudbi kartid. Su-aalo kaleentoo isoo warsadoon dadka raba inaan ka wacyigeliyo ka reebana way jiraan oo ah waxaasaan rabi lahaa, walaalay, si fudud meel aan u maro iisoo sheeg. Waxaanaan rabi lahaa inaan barto, si fudud si aan ku baran karaa? Horta iska ilaali si fudud ereygaas, meeshana ka bixi. Part 8-ka waxaan ku falanqeynaynaa iskoolkii ii bilowday, waa lasoo fadhiistay, dadkii la qaatay haddii lagu sheego waad yaabaysaa. Intii aan imtixaanka ku galnay galaaskii waxaan ku fadhiisanay afar qofood oo bedel ah oo meel kale kasoo bedelatay iyo 20 la qaatay, 24 qofood. Gabadhii madoobeed oo ila gashay, muxuu ahaay, imtixaanka oo Africa ila aheyd, ani iyada Africa ahayn oo ila ahayd Africa, waa hirtay. Isla markii intaan iskuulka bilaabinayba ay sii sheegtay, isoo wacday. Meeshaan isku barno markii aan telefoonada ku kala reebanay, way isoo wacday. Waxay tiri, "Liima qaadan Nicima, adima lagu qaatay?" Haa, waa la i qaatay. Muxuu ahaay, khalaas, nasiibkaygaan aan ku helay, alxamdulilah, iyo rafasho. Nasiibka waxa waaye marmaruu ku saacidaa, rafashada iyadana muhiim ah, inaad rafanaysid oo adi aad rafan kartid oo dhihi kartid waan karaa, waan samayn karaa, waan aqaanaa, waa yeela, waa waxeena oo run eh. Laakiin waa yeelaa, waa waxeena oo been ah lama rabo. Micnaha been waxaan ka wadaa waxaadan aqoonin haddaa dhehaysid waa aqaanaa, waa daadi sotaan aqoon jir, soto adeerkey waxaas yaqaani, soto eedaday saas ahaan jirta, habarirtayaa kan ahe, iisu sheegtid been. Hadda ka horaa, muxuu ahaay, saasoo kaleento gabar yaroo markaas aan la talin jiraa waxay samayn jirtay, waxay ahaynay maanta dhan jeclaan jirtay inay sheegato. Qofki markuu warsado yiraa tumaata, yay jeclaan jirtay inay, muxuu ahaay, tiraaho qofkaasaan aho, qofkaasaan aho, qofkaas waad fiican tahay, qofka adiga tahay ka hadalaan dhihi jiray, intaas ku ekow. Laakiin profession iyo Shahaadooyin aad haysanin xirfadiisa qofkaasaan ahay hebel yacni ha dhihin, waa fahmi kartiin. Marka maasha Allah, iskoolkii ii bilowday, galaaskii aan fadhiistay, ardayaan noqday. Meesha shaqadii maraba inaa fursad dad aan lumiyo. Waxaan ku yidhaahaa jadwalka iskuulka markii la isoo siiyo, xilliyada aan iskuulka dhiganayo mee xilliyada kale dhanna waa shaqeeya, full job. Maxamedna umul job. Marka waa bilaabatay. Waxaa la isu diraa practical of nurse oo kaleenta. Markaa aragtid inaa baratid, waxaa lagu diraa 3 sana ay dad ku qaadataa. Kan anina ciime ah 2 sana muxuu ahay aan kusoo qalinjibiyo, kusoo qaatay shahaadada. Waxaa lagu diraa muxuu ahay harjoittelu. Harjoittelu waxaa la yidhaahaa teoriada markaa qaadatid, practicala kusoo qaadanay. 6 isbuuc markaa teori aad u fadhisid, bilya bar ama ugu badnaan 3 bilood markaa teori aad u fadhisid, waxaa lagu diraa 8 isbuuc ama 6 isbuuc jakso. Jakso aa la dhahaa. Jakso waa jus, yacni jus markii la qaataba intaan juskan laga gudbin waxaa lagu diraa practical. Practicadaasa soo qaadanaysaa. Practicada marka meesha lagugu diraa waxay tahay hadba jaksadaas juskaas lagu baraayo waxa ay yihiin. Tusaale ahaan, korintii ciyaalkii oo kaleento aa kugu horeyso. Korintii markay kugu horeyso teorideeda lagu siiyo, waxaa lagu diraa muxuu ahaay ina xanaanadii ama meel ilmo lagu haayo un, hadday noqdaan kuwa iskoolka loo diyaarinayo, hadday noqdaan galaaska kuwa iskoolka oo kale, hadday noqdaan ilmaha yaryaroo jiranoo in la ogaado u baahan oo xanuunada ku dhasho, hadday rabaan isbitaalka qaybta caruurta oo osostada, ososta bahasha dhagta noo hayso, muxuu ahaay ososta waxa waaye qaybta buildinga markaas ilmaha yaryarka oo xanuunsan lagu haayo, ama meesha oo ilmaha oo dhiciskoo dhasho oo kaleento waa soo ahaan kartaa. Waxaad yacni meelo fara badana practically aad kasoo raadsan kartaa oo loo aadaa. Waa markii juskaas aa maraysid, yacni hadba iskuulka markuu bilaado qeybtaana usoo horeyso, marba jus gobol gobolkaa ka gashid gobolka kaleento. Waxaa jira iskoolada qeyb jusaskan ay soo hormarsadaan, qeybta kale jusaskaas ay soo hormarsadaan. Hadba juskii kugu soo tooso markaas oo ku horeeyo. Anoo kale waxaa iisoo horeeyey kasvatus, korinti waa. Marka korintii ilmaha markaan teoridii dhammaystay, shaqo waxaa lagu diraa marka oo harjoitus oo practically. Marka xanaana noo aaday, xanaanadii aan kasoo shaqeeyey. Ma aada marka xanaanada midii aan markii hore joogay ma aadahay, meel kale aadaa. Waa soo guuray, dhinac kale usoo sikaday. Qoraxa aad yani indhaha iiga qabatay oo aad iisoo muxuu ahaay, subxaan Allah, waqtiga la joogo iyo waqtiga la joogo haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Waxaa waaye 9-kii fiidnimo, wax ka dhimanaa jirin. Qoraxdan saasi banaanka u taala. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shukri. Booskian soo bedeshay. Marka ila socda waaye, carshaha ila socdaa. Waxaa dhacday in waxay noo mareysay qoraxdan soo kala dhex gashay mogta hadalkii waa tii anigana la dhahay aka bixin mawduuca si ku jiro saan kuula jaan qaadno. Päiväkoti waa xanaanooyinka ilmaha lagu haayo. Xanaano markii aan hore uga soo shaqeynayay, markii dambe aan rabay inaan wax cusub siyaadsado, sirtaasna waa ku siinaa insha Allah. Meesha iyada ahayd oon bartay ma aadin. Walaalo fara badan waxay ila wadaagaan meeshaas iyada ahaan jecla, mees aan bartay aan jecla, mees iyada inaa aan ka shaqeeya aan jecla. May meel kasta inaad la baran kartid ood la qabsan kartid aa muxuu ahaa xoogga la saaraa. Ani meel kale aan ka raadsaday. Badanaa macallimiintu way kula raadinayeen haddii aadan garanaynin inaad soo raadsatid. Ani waa soo raadsaday, meel kaloo aad nooga fogaan kasoo helay. Meeshii aan u aaday 6 isbuuc yaan practicaligaas. Iskuul dhan ma soo aadaysid, teoridaad soo qaadatay iyadii aa la rabaa in la dhaqan geliyo. Xaggeed aadaysaa. Hadhow waxaa ku imaan doona marka macallin iskuulka ka socdo waxaa ku imaan iyo qof oo muxuu ahay markaas lagu daba dhigay oo inta aad ku jirtid practicalkaas ku daba socday. Inta hore oo dhan qofaa ku hagaa, ku hagaa, ku hagaa. Hadhow markii la gaaro muxuu ahaa isbuuca ugu dambeeyo ama isbuuca ka horeeyo, 5 maalmood oo waxaa jirtaa näyttö la yidhaaho, wax itus wixii aad soo baratay. Qof kaleenta haddana vastaava yani oo mas-uul oo responsibilityda qaadanayo oo mas-uuliyaddaas qofkan dhibcaha hadhow la siin doono, qofkaas shanta beri ku dabagalayo aa bixinayo. Qofkii marka hore ku hagaayina shahaado kaleento oo wuxuu ku siinaa oo qoraal oo gacantiisa uu ku qoray oo ku dhahayo markii aan hagaayay Hogaaminayay qofkan yani monipuolisesti dhan kastaa lagaa fiirinaya, yani eettinen osaaminen, anshax iyo akhlaaqdii iyo aadaabta la dhaqanka ilmaha, habka oo la dhaqmaysay, sidee asraarta iyo sirta u heen kartaa oo yani kasvatus markii la yidhaaho, koris markii la yidhaaho, anaga cunto iyo aan ku cararnaa may, yacni ixtiraam, dulqaad, la dhaqan ilmahan, waqti siintooda, eraya aan ilmaha lagu hadlin oo ka ilaalis u baahan. Iskoolkan marka hore toorida aad kusoo qaadatay erayada oo ey, maya, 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 ana caruurta looma ogolo, yacni liskamana baro ilmaha adi aa dhashay, waa laga ilaaliyaa. Qof kastana waan la wadaagaa, idhaha ha barin eydaas, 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 ey, ey. Marka hore lagu soo ilmaha ey, may, kamay, kamay, tooriyaana kusoo qaadatay. Qofkan marka uu hagaha oo ku hagaayo habdhaqankiisa asaga iyo siduu adi u dhaqmaayo iyo adigana wuxuu kaa ilaali oo kaa fiirinaa uu kaa dabagalaa inaad tahay qof shaqada asaga ay ka go-an tahay oo rabo, mise qof un markuu soo fadhiisto saacadda fiirinayo, goormaa bixi leed, goormaa yeeli leed. Haddii markaad intaad soo geshid practical aad qof shaqada maanta dhan saacadda fiirinayo, taloo meeqa saaca dhahayo, maaha professionkaada waqtigaas kiga dhumin, xirfadaada ma. Hadday xirfadaada tahay aada u burinaysaad, jeclaysanaysaa, kama heraysid, kama waceynaysid. Aniga 6dii isbuuc qofkii muxuu ahaay hagihii oo laigu daray waxaa lagu saxaa marka kow iyo labo iyo saddex aa lagu saxaa shahaadooyinka erinomainenka oo yacni in oo qofkan excellent oo helay number saddexaa lagu bixiyaa, laba waxaa lagu bixiyaa qofka haduu dhexdhexaad yahay, halna waxaa lagu bixiyaa macnaha wuu baasay laakiin ma dhicin. Shahaadadeydaas iyada ah qofkii maanta aan tusuu yaaba dhowr maraa, laakiin lagu kala didiraa oo hadhow saddexdii sano markay soo dhammaato waa ama haddaa hore hore isu boobsiisay 2 sano ay soo dhammaato. Ani sanadka waxaa iga reebi doonaa sanadkii hore oon sii shaqaystay shahaadooyinka xanaanada la iiga qoray. Hadhow yacni waxay ii noqotay faa'iido hore hore aan u isticmaalay. Qof kastana uu ku dhiirigeliya. Waxaan idhaahaa waqtigaad ha iska dhuminino, waxaasaan raba markaad tiraahid, intaadan wixii gaarin, wixii aad hadda ka gaartid sii qabo, sii gur, inta kusii dhab, inta kusii dheg. Ilaan geedihiiba caleemaha iyo taraaqooyinka waxa loogu yeelo waxay tahay oo laiskama dhuubine dhab inaa inta qabsataa, inta qabsataa, inta qabsataa. Noloshana macaanteeda iyo quruxdeeda iyo raaxaysigeeda iyo farxaddeeda waxay ku jirtaa markii lagu tartansiiyo laba qof idinkoo ah oo la yidhaha qofkaana buurtaan markuu koraayo ama geedkan asaga ha soo koro, qofka kalena inta helicopter lagu qaado la geeyo. Marka adigu aad lugaysidood yaa alla ku kortidood, yacni tusaale ahaan hadda dadkii soo tahriibo oo waddamadan tahriibka kusoo galo, dhulka kusoo galo, soo lugeey, iyo dadkii diyaaradda lagu keenay isku aragti ma haystaan, isku sina ma ah, isku sina wax uma qabsadaan. Waxaa kaleento la jiro buurta markii la yidhaaha hal isla koro oo qofkaan asaga dhididkiisa iyo juhdigiisa uu ku koro, kan kalena helicopter inta lagu soo qaado, muxuu ahaay, lasoo dul saaro buurta, isku raaxo iyo isku farxad iyo isku jacayl ma dareemayin. Qofkaan xooggiisuu soo maalay, qofkaan waa la dul keenay, marka isku mid ma aha. Qof walbana waxaan ku dhiirigeliyaa marka inta qabso oo taraabadan sii qabso oo tan qabso oo taraaq taraaq waxaa la yidhaha geedahaas u kala baxo, tan qabso, tan qabso, waqtiga yuu kaaga dhumin keliya. Waxaasaa rabaa intaas waxa aan ka helaay inta lee fadhina muu u dhaqaaqay imtixaana galay oo kasoo dhici ma helaysid wixii lama sugo. Marka kaas keliya in kii lagu tago, kanaa lagu boodaa, kanaa lasii qabtaa, kanaa lasii qabtaa. Sanadkii asaga ahaa ee aan uga tanaasulay hooyada iyo imaashahoodii wuxuu iga saaciday in 3 sano iskuulkii qaadan lahaa 2 sano aan kusoo dhammeeyo. Tooriidii ugu horreysaan qaatay oo muxuu ahay oo korinta ciyaalka, kadib practicalgiisaan aaday. Saddexdii isbuuc ugu horreysa waa la i hagay. Isbuuci afraad ayna imam istijaabin kartaa inaad nawto aad samaynaysid, muxuu ahaay, wax itusti ma samayn kartaa? Haa, qof kalaa lagu bedelay oo shantii beri dabagalaa. Shantaas maalmood waxa waaye wax lagu sheegaayo iyo wax lagu dhahaayo iyo wax kale ma jirto. Waalidkii imaanaya waxaa la rabaa reportiga inaad siinaysid ilmahan se wax u cuneen, se u hurdeen, se u waxeeyeen. Waxaa kaloo jiro faswo wax la yidhaaho oo ah varhaiskasvatuksen suunnitelma. Varhaiskasvatuksen suunnitelmadaas micnaheedu waxay tahay ilmaha korintooda kriteeriyada oo buuxinayo maaha keliya inuu muxuu ahaay korintoodii maaha ina waa hurdeen, way cuneen, way cabeen, way soo kaceen maahan keliya. Yacni wax badanaad ka fiirinaysaa oo ah maskax ahaan ilmahan da'da uu jiro, hogaaminta aa siinay sidoo kale maku fahmaa, muxuu ahaay, caqliyan caqligiisa wixii ka qaldamoo kale Intee in dulqaad uu leeyahay, la dhaqanka bulshada, yacni criteria badan oo aa ka fiirinaysa sidaa jiro oo dhinacaas ah. Hadduu bulshada la dhaqmaynin oo kale, maxaa welweloo ka imaan karo, maxaa oo fiican, rapportigii waalidka iyo muxuu ahaa iyo xanaanada ka dhexeynaya, waxaasoo dhan horaa lagu soo hagay. Theorigii waad soo baratay, adaa isbuucaa lagu fiirina marka sidii aa ku tahay. Hadhow shantaas maalin qofka ku dabagalaayo, markay kugu dhammaato war muu kugu darsanayo, waxba kuguma darsanayo. Wixii uu kaa qoray macalinka iskuulka ka imaana, maamulka aa soo diraayo iyo muxuu ahaay iyo qoftii iyadeed iyo adiga hal meel aa wada fadhiisanaysin. Keskustelu dhacaya marka wada hadal oo ah arviointikeskustelu aa la yidhaha micnaheeda, oo ah waxaa la qiimeynaa ma kortay oo adiga wili wili ma soo dhawid miya mise waa kortay. Hadhowna shahaadada darajadaasi kusoo baxaysaa. Qofkii wadanka jooga ogaan lahaa iyo kii horuu ogaa iyo kan hadda kadib rabi inuu ogaadaba, shahaadadaada oo practical of nurse iyo shahaadadaada oo muxuu ahaay nurse, waxaasoo dhan iyo shahaadadaada dhakhtarnimo kulligood haddii aa rabtid in dhibcaha aa wanaagsatid, theoridu kuma soo baxaysee, waxay kusoo baxaysaa muxuu ahaay midaan oo practically shantaas maalmood lagu dabagalaayo ama lixdii isbuuc, toddobadii isbuuc aad soo hariyo soo practice samaysay, halkaas isbuuc oo kale hirka oo shantaas maalmood qofkaas waxnana kuuma sheegayo, wuu kaa heraa, wuu ishu kaa fiirinaa. Adi markaas soo gashay shaqadii waqtigeeda inaa ilaashanaysay, inaa anshaxii, akhlaaqdii, aadaabtii, wanaagii, la dhaqankii shaqaalaha kaleento, team ahaan, group ahaan ma u shaqayn kartaa, la qabsiga bulshada, qofka kaleento sidee isku tihiin, ilmaha dulqaadashadooda, wax kasta in laguu sheego waxaan samayn leh in lagu dhaho miyaa mise adaa samaynaysid, meelo badanaa lagaa fiirina. Waa tii iyada ahayd aadan ugu soo baasay. Macalinka markuu imaaday oo qiimeyntii la sameeyo, arviointikeskustelu saddexdeen aan qiimeynay, adag kuwa lagu warsana, waxaa lagu dhahaa darajo intee la egaa isa siin lahayd. Darajadii aniga aan isa siinayo waxay ahayd excellent, yacni wax iga naaqis oo aan u jeedo waqtigaas xaadirka ma jirto. Khibrad iyo experience ugu filan theoryna waan ka haystaa, tieto iyo taitona waan ka haystaa. Tieto iyo taito waxaa laga wadaa si farshaxadaysan, yani aqoon iyo experience iyo khibrad iyo ogaansho iyo muxuu ahaa iyo farshaxanimo igu filan aan haystaa, علشان käytännön dhaqangelin igu filan waan haystaa. Theorigii aan soo bartay. Okay, darajadaas aan siina. Iyadii aa hadlaysa markii dambe, intaanan ku arkay cimo, intaanan ku arko lixdii berioo la hagaayo la yeelayin, sase eedoo saana eedoo saana eedoo saana aheed. Aniga darajada eeda is siisay waxba kama qabo. Haddii ay wax ka qabaan isla markaas ay sheegaan, waxay dhahayeen uma qalanto. Haddaadan u qalmin waa lagu dhahaa muu qalantid. Ilaan iskoolka dhow markii lagu soo noqdo, dadkii cadaanka ahaa iyo annagii iyo kulli meesha markaan ku noqday, qof walba macallinkii iyo ardaydii waa la sheekaysana, maxaa soo yeeshay, maxaa soo yeeshay. Dad badan oo dhahayaa jiro. Qofkii shanta beri dabagelaya wuxuu i dhahay ma u qalanto, ma u qalanto, ma u qalanto. Aniga marka iyadii waxay tiri Nacima way u qalantaa, sababtoo ah anagaa marka qaarkeed ee khalkhalna gelinayso, muxuu ahaay, siday hoosheeda uga soo baxaysa. Anagaa waxaan dhehaynay waxaan ani ma aqaanaa taloo mise ilaan ani waxaan hamuunan u leeyaho waa danaynooya, xiiseynooya, iyo dad soo daalay oo meesha ka shaqaynaya isku karti iyo isku energy ma noqonayno, oo wixii waan rabaa aniga waa danaynooya. Bas waxay dhaheen anaga marka qaarkeed khalkhalna gelinayso, waxa anaga aan garanaynin xataa eeda la imaatay oo firfircooni iyo shaqadii iyo oma aloit. Oma aloit waxaa la yidhaha yani eeda inay ismaamuleysay, is amreysoy, waxaan waqtigii la rabi waayo, waqtigii la sameyn lahaa waa wixii la yaan war nigu daalinine. Waan la qabaa ay tiri Nicimo darajada ay eeda muxuu ahaa isa siisay. Asigii wuu soo hadlay, asigana wuxuu yidhi theory ahaan inta ani aan ka ogsoonahay iyo imtixaamadeedii markaan dib u fiiri, waan la qabaa anigana. Darajada meesha kusoo baxaysaa. Shahaado weli ma dhowo. Marka iskuulkii lagu laabanaa, haddana iskuulkii aan ku laabanay, jus kalaa bilaabanaya. Marka haddana juskaas kaloo bilaabanaya haddana wuxuu noqonaa muxuu ahaa acute, sida oo emergency dadka muxuu ahaay xanuunada ay kusoo dhacaan oo kaleento, aan chronic ahayn oo xanuun raagay oo qofkaan uu isbitaalka ku xirnaa jira aan ahayn, laakiin emergency uu ku yimid oo kaleento, tusaalehaan ama soo jabay ama wax kusoo dhaceen, meelaha la keenayo kale. Theoryda casharadiisii oo dhan muxuu ahaay haddana aana la siiyey. Haddana qaybta acute isbitaalan markaas aan u aaday practically 6 isbuuc oo isagana haddana soo soconaa. Qaybta acute aan kasoo shaqeeyey. Waxaan soo bartay marka maalin walbaba waagi markuu baryo aan dhahayo wow, kana ma jiro inaan sii bartaa, wow. Ma ahan lixdii bilood oo nurse-ka oo Soomaali la baranayo, practical of nurse la baranayaa. Nurse-kuu sii dhiman yahay oo sababtoo 3 sano bar ilaa 4 sana la bartaa inta nurse. Laakiin Soomaaliya 6 bilood qofka dharag nurse ah. Maxaa dhow dad badanaa garana oo nurse ahoo 6 bilood soo bartay. 6 bilaa sheegaya Nurse meeshaan haddii waaraba aad tiraahid oo safle aa u geshid, haddii waddanka aa ku dhalatood soo kortay iyo haddaa imaatayba isku mid. Muxuu ahaay, 6 sano 7 sana saf ugu jiray, igu soo orod maaha. Marka qaybta acute-ka iyadana aan kusoo qaatay intii in lamid ah, dib uma baahna inaan haddana aan ku noqdo, laakiin intii liihagayo dhan waxba cusubaan sii bartaa. Waa isbitaalka, wax walba haddana waa lagugu dhex daynaa, lagu dhahaa indhaha ka dherag ee ka baro wax. Waqtigii kusoo waxaa lagu dhahaa gal computerka, wax alle waxaa baran kartid ka baro. Wixii aan muxuu ahaay aan isku dhiirigeliyo, aan isbaray, aan isbaray, aan isbaray. Dad badanaa ila soo xiriira, waxay dhahayn si fududoon luqadda ku baran karna Cima ii sheeg. Luqadda iskuul lagama barto, iskuul waxaa lagaa soo baraa grammarka. Grammarka aad soo baratay adaa la rabaa marka inaa hab dhaqankii isa u hadli laheed aadan adi is xasdin. Macnaha waxaan is xasdin waxaan ka wadaa, markaan Soomaalida aragnaa badankeen waxaan sameynaa luqadii. Dad badan oo waxaan arkay Finnish igula soo hadlaaya, hadda ma daneynayo aniga inaa luqadda Finishka ligula hadlo. Dad badanaa markay isoo wacaan luqadda Finishka rabaan inay igula sheekaystaan. Aniga asaga Soomaaliya nahay, luqadda meel looga baahan yahay iska dhisi karaa jirta, dadkaas iskiga dhis ku hadal. Ani adi laakiin markaan ismaqlayno, ishadlayno, qof Soomaali ah ma raba inaan kula sheekaysto luqadda Finishka, sababtoo ilmahayga waxaan baraa laba Soomaali Soomaali. Marka anigii marka qof Soomaali inuu soo waco, aan marna Soomaali ku hadlo, marna aan Finish ku hadlo, iskugu dhadhex daro, maraba ilmihii inaan iska baro. Muxuu ahaay, idaa iyada i dagaasho aniga waa darabayaa. Ilmaha Carabta jooga aasaas laga sheegayo, yacni idaa iyada i dagaasho, ida iyada ila dagaasho anigana waa darabayaa. Marka saas ma raba laba luuqad inay isku qasaan. Guriga markay joogaan Soomaaliya tii Soomaali, Soomaali, Soomaaliyan ku hadlaynaa. Laakiin dad badan isoo waco oo luqadda Finishka iyagana insha Allah inay ka waantoobaan si toos ahoo face to face noogu sheegaa. Marka waxaa isku xasdaayiin dadkaas markii meelihii oo dadkii laga baran lahaa luqadii oo waddanka u dhashay lala joogo, wax walboo la yidhaaho waxay diidayeen inay ka jawaabaan. Waxay dhahayin "Joo joo, joo joo." Isbitaallada markay noogu yimaadana arkaa waxaysan fahmaynin oy fahmin bataatan, un ogahay inay 1% ay ka fahmin, ee waxay yidhahayin "Joo joo joo joo." Micnaheedu waa haa haa, ma fahantay aa lagu celinaa, "Joo joo joo joo." Markaasaan ku yidhaahaa in lagu dhahooyo ma garanaysid, halkaasaa lagaa ceejinaya, halkaan lagaa yeela, wixii ku dheh ma fahmin, aadan fahmin. Waxaan ku dhiirigeliyaa marka waxaadan fahmin ma fahmin. Luqadda haddaa ku hadlaysidna meesha looga baahan yahay oo Finishka kula hadal, laakiin ilmahaada inaa kula soo laabatid oo ayaga aa kula hadashid sa aad u baratid, ilmaha iska dheereynaysaa. Marka laba theory iyo labo practical oon soo qaatayaa baxay. Waxaa sii dhiman saddex practical iyo saddex theory sii dhiman, علشان shan jus ilaa lix jus aa la qaataa practical of nurse. Intaasaan insha Allah aan kusoo gabagabeynaa part 8-ka, part 9-kan noo sii socon doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.